Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaani raxiim. Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacdahu. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Allaahuma wafiqnaa limaa tuxibu watardaa. Waa faacil khayr iyo mar kale, walaalayaal. Maanta waxaan rabnaa wax yar inaan ka sheekaysano. Walaalayaal, waxaa jira gabdho yaryar oo ka caban haya sodohooyinkood. Sodoh, ilaahow sodoh khayr qabta naga dhig. Sodohooyinka waxaa loo sheegayaa sodohooyinkii qaylaa ka timid, sodohooyinka waa laga soo cawday, sodohooyinka waa laga soo dacwooday. Yahoy sodohooy, yahoy sodohooy, mar waa Ilaahay kaa dhigay sharaftaada iyo qiimahaaga. Waxaa loo baahan yahay inaad maaragtay aada ilaashatid. Ma ahan inaad maaragtay gabadha aad sodohda u tahay oo wiilkaaga oo qabo inay kaa soo cabato oo kaa soo dacwooto oo maaragtay ay saas oo kale maaragtay ay tiraahdo odagii inuu ilmihii ila haayo, weliba qurbaha, odagii inuu ilmaha ila haayo oo ilmihii ila koriyo oo ilmihii ila ilaalsho oo ilmihii ila celceliyo. Waayo caruurtu iyo hooyada iyo aabbaha waxa weeye waa faamil isku xiran. Ilmihii haddaan la wada celcelin oo hooyadii weliba markay yaryar yihiin oo dhowr iyo toban jiryaal ilmuhu ka yaryar yihiin, waxa weeye aabbaha inuu xoogga ugu badan iyo waqtiga ugu badan waa inuu ilmaha geliyaa. Haddii kale ilmahaas maaragtay dhibaato fara badan baa u imaanaysa. Hooyo keligeed ma celceli karto, hooyo keligeed kama bixi karto. Marka walaalayaal, waxaa laydinka codsanayaa sodohooyinka Soomaaliyeed oo sharafta iyo qiimaha leh, wiilkaaga waa inaad u dirtaa gabadha oo inuu guriga xitaa kuusoo fariisto oo adiga howlo kale iskaga dirsatid maahan. Adigu howl u dirsa, waa wiilkaagii, laakiin haddana waxaa laydinka codsanayaa inaad waqti siidaan caruurtii. Gabdho badan waxay leeyihiin hooyadii maaragtay waxayba u diideysaaba ninka xitaa inuu gurigii seexdo. Qaar baa la yidhi oo ay leedahay, "War halkan soo seexo, war halkan joog, war ii kaalay, war anaa kuu baahan, war kaalay," waxaa la daqiiqad kasta. Marka waxa weeye wiilka waad u baahan kartaa, waa wiilkaagii aad shalay soo koriday, laakiin adigu ma jeclid gabadhaada ninka qaba inuu saa ula dhaqmo. Marka waxaa weeye gabarh kale haddaad ka goydid, ogaa gabadhaaday ka go-an tahay, ma garatay? Marka waxaa weeyaan inaad isku xishootaan hooyooyinka Soomaaliyeed oo sodohooyinka ah. Wiilkaaga wax waa u dirsan kartaa, laakiin everyday inaad tirahdid "Kaalay soo qabo", wiilka xataa ruuxiisa wuu ku kahan. Wiilku wuxuu nin raga ku yahay markuu reer uu maamulo oo gabar iyo caruur uu wakiil ka noqdo oo gabar iyo caruur uu mas-uul uu ka yahay. Markuu wiilku maaragtay uu mas-uuliyaddaas uu haayo, yaa hooyadiisna u baarinimo sameeyo, hooyadiis uu ka warqabo oo habeen kasta uu soo maro yiraa, "Hooyo, see tahay? Ma fiican tahay?" Adeega u soo sameeyo, yaa reerkiisa iyo caruurtiisana caruurta uu tuushinka geeyo, aan shoobinka uu reerka usoo sameeyo, gabadha ilmaha uu la celceliyo, ilmaha uu isumamka iyo uu geeyo, inkastoo dar isumanadii iska xiran yihiinba. Wiilku markaasuu sharaf iyo qiimo uu ku leeyahay maaragtay bulshada dhexdeeda. Asaguna wuxuu ku faraxsan yahay inuu ilmihiisa iyo reerkiisa uu wakiil ka noqdo. Laakiin wiil gurigiisii laga celcelinhayo, wiil maaragtay saacad kasta laga laalaado, wiil maaragtay la leeyahay naagtan way ku gumaysan, wiil la leeyahay maxaa tiraahday naaguhu ilmahooda way korsadaan, ha korsadeen, naaga ilmaheeda way korsan jirtay. Waxaa weeye taas waxaad ka taliday wiilkaas iyo gabadhaas inay kala tagaan, ilmahaas aabbalaan ku dhacdo, gabadhay xaqa ku laheedna inay inkaarteeda wiilkaaga ku dhacdo, wiilkaaga hadhow iska daba wareeg, gabadhaadana hadhow xaqdarradii ayadana ay ku dhacdo. Haddii gabar lagaa guursaday ama lagaa qabo ama lagaa guursan doono, waxaa weeye gabadha islaameed dambiga ka galaysid taada ayaa laga jarayaa. Ma garatay hooyoy? Ma garatay sodohay? Yaa isku daa reerkan. Adiga noloshaada waad soo qaadatay, reerkaaga waad soo dhaqatay, ilmahaaga waad soo korsatay. Waxaan ku leeyahay isku daa reerkan, ha wada dhaqmaan, ha wada maaragtay, ha isfahmaan, owlaadan ha wada koriyaan, owlaad islaama ha soo saaraan. Looma baahna owlaad maaragtay barbar barbaraho hal dhinac kaliya soo koriya, looma baahna. Waxaa loo baahan yahay maaragtay ilmo aabbay hooyo soo koriyeen oo aabbaha qiimihiisa yaqaan oo hooyada qiimaheeda yaqaan. Looma baahna ilmo hal dhinac ah, looma baahna. Subxaan Allaahi, hooyo ilmo karsan jirtay weligeeda, hooyo ilmo karsan jirtay, naago ayagaa ilmaha korsada, waayo korsadeen, waxay ku korsadeen.
Korsadee maxay ku korsadeen? Ilaahay baa ugu talagala hooyo iyo aabbo inay ilmaha wada korsadaan, ninka iyo naagta isqaba inay guri ay wada hoydaan. Laakiin wiilka gurigiisii inuu u hoyaado haddaad u diiday, wiilkaaga markaa khayr lama ogolid, wiilkaaga wanaag lama ogolid. Waay ugu ogolaahayd inuu gabar guursado? Marka gabar ba ha guursan, maxaad u dhihi weyd? Yaa waay gabdhaha islaameed beenta lagugu sheegayaa? Adiga gabadhaada ma ogosha ninkeeda inuu guriga hooyadiis ou seexdo? Waa maya. Haye, iimaan lagama helin xadiiskii soo maahanayn? Waxaad naftaada la jecesha haddaada walaalkaa la jeclaanin. Marka hooyooyinkaas, sodohooyinka waxaa loo sheegayaa, Ilaahay ka cabsada, ittaqillaah, qabri baa idin sugahaya. Haddiiba Ilaahay sodoh ku soo gaarsiiyey, alxamdu alshukr rabbilcaalamiin dheh, Ilaahay oga Mahdi, hana ku xadgudbin reeraha islaamka. Reerkan waa reer Islaam aad ku xadgudbaysid. Xaq baad leedahay, laakiin ha karoosin. Waxaa la yidhi qofka markuu xadgudbaa waxay la eg tahay baa la yidhi aan miisaanka, maaragtay, miisaan markii la yidhahdo miisaan, kulli waa miisaan oo waxaa weeye aan magacu waa ku wada dhacaa. Markii miisaan la yidhaha, miisaanuu ku wada dhacaa. Kii raashinka lagu miisaamayey, kii boorsooyinka lagu miisaamayey markii la dhoofaayo, kan qofka bini'aadanka isku miisaam, war wax dhan wada miisaan bay noqonayaan. Laakiin waa midka dahabka lagu miisaamo marka kala nuuc nuuc, midba waxbaa loogu talagala. Marka miisaanka dahabka lagu miisaamo, ka waran haddii dhagax lagu miisaamo? Ma waxaas ma shaqaynayaan? Waa xadgudub, soo ma ogid? Xadkiyaa la gudbay, jidkiibuu karooso qofku. Marka walaalayaal, marka waxaa laydinka rabaa Ilaahay ka cabsada. Wax la arka xaq waad leedahay, sax, wiilkaaga xaq baad ku leedahay, gabadhaada xaq baad ku leedahay, laakiin xaqaaga waa mid mucayana oo maaragtay xadidan. Ma ahan inaad wiilka lahaanshihiisoo dhan inaad leedahay, ma ahan. Wiilkan Ilaahay baa samaystay. Markii Ilaahay samaysanhaya, Ilaahay kaalama tashanin. Xaq baad ku leedahay, yees, waxaad ku leedahay inuu kuu baarinimo sameeyo, adeega kuu soo sameeyo, ku soo xiriiriyo, kaa warqabo, ku maaragtay oo ku waraysto, ku yiraahdo, "Hooyo, ma nabad qabtaa?" Yaa ayaad xaqaad ku leedahay ayaa ka mid ah. Waa tiro badan yahay xaquuqda lagu leeyahay: inuu si wanaagsan kuula hadlo, dhakhtarka ku geeyo, kuu duceeyo, kuu biri sameeyo intaad nooshahay, haddaad dhimatidna kuu duceeyo. Ilmaha xaquuqda lagu leeyahay maaragtay waa xaquuq xadidan. Haddana adoo xaqaas kule ayaa dad badan ba xaq ku yeeshay. Dowlad baa xaq ku yeelatay, naag uu qabaa xaq ku yeelatay, ilmo uu dhalo dhabarkiisa kasoo go'abaa xaq ku yeeshay. Adiga keligaa xaq kuma lihid. Muslimiinta xaq ku leh, bini'aadanka oo dhamaa xaq ku leh, yaa xoolaha xaq ku leh, maxaad tiraahday, dhirtaa xaq ku leh. Ma fahantay? Dhulkan inuu ka shaqeeya xaq u laho. Ninka ragga waxaa laga rabaa inuu ardadan wax ka soo saaro. Marka ha dhihin maaragtay wiilkan waa wiilkaygii, anaa xaq u leh xaqiisoo dhan. Marka adigu ma waqtigiisoo dhan adiga ma duufsan kartid. Marka waqtigaas 12-kaas saac uu haysto oo maalintii, waa inuu saacado soo shaqeeyo, saacado adiga kuu shaqeeyo, saacado islaamka u shaqeeyo, saacad wal adigu saacadba maaragtay meel ma garatay. Marka waxaa weeyaan, walaalayaalow, Ilaahay intaan ka cabsano oo maaragtay maxaad tiraahday isku xishoonno, reeraha islaamkaana maaragtay ka xishoonno. Ittaqillaah, ittaqillaah, Soomaaliyey, ittaqillaah. Ilaahay ha laga cabsado, ha la daayo reeraha islaameed, ha la daayo reeruhu say u dhismaan, ha la daayo maaragtay maxaad tirahdayey aan wiilasha iyo gabdhuhu ha wada dhaqmaane, ha la daayo oo ha la isku daayo dadku maaragtay waqti ha isla qaataane. Ma garateen? Tarfaha ha ku dhegnina. Ittaqillaah xaytumaa kuntum. Marka walaalayaalow, intaasaan rabay inaan maaragtay cabashadaasaa soo yeertay. Hooyooyin waxaa la arkay wiilashii dhahaya, "Halkan soo seexo, naagtan ilmaha weligeed waa korsan jirtay, adaan ku dhalay, halkan iisoo seexo, adaan ku dhalay, waxaan iisoo qabo, ku aaway, kaalay." Isagoo gurigiisii maaragtay ilmihii markuu maago inuu wuxu qabtaba, "Iisoo carar." Maya, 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 maya. Maxaa weeye, wiilkaa xaq baad ku leedahay. Wax markuu kuu qabto yow kuu seexseexanin. Waxaad tirahdaa, "Hooy, carar, carar, reerkii iyo ilmihii ka daaldhe." Ninkan Ilaahay baa waqti iyo xoog iyo maaragtay iyo maskax baa Ilaahay u siiyey. Moor uu shaqeeyo, moor uu ilmihiisa iyo xaaskiisa u shaqeyna, u shoobin garayna, adiga kuu shaqeyna, waa moor maskaxdiisa iyo jirkiisuna uu ku dhismahayo. Maaragta ha dhihin yaan layga dhibin. Halka haddaad seexseexidid, calooshaa weynaanaysa, caajisloobow noqonayaa, maskaxdiisu ma shaqaynayso. Marka u daa, u daa, ha maaragtay Ilaahay baa ugu talagalay dunidan inuu hogaamiye. Maaragtay marna ilmihii ha ku cararo, mar gabadhii ha u cararo, mar adiga ha kuu soo cararo. Ma garatay?
Ha u jixinjixin dhankaas, hawsha loogama jixinjixo ragga, hawsha loogama jixinjixo. Maaragtay, Ilaahay baa u sameeyey, way ka bixi karaan. Waxa weeye haddii si wanaagsan loola hadlo, cunto wanaagsanna loo sameeyo, way ka bixi karaan. Markuu kuu soo adeego, kuu shaqeeyo, hooyo baxso, carar dheh, carar oo reerkii u carar dheh, u duceey reerka inuu dhaqdo, wiilku reerkiisa uu ka fanfaniinin, ugu duceey. Wiilashan reeraha iska furfuraayo, gabadhii markaad tarfaha ku dhigto, gabadhii tira ifur waayo dada ilmihii ila korsanaynin, ish faa'iida? Mid kale markuu guursado, haddana qarash ku galo, xagga ilmo ku dhalo, xagga ilmo ku dhalo, ilmihii bilaa aabba yihiinoo ilmihii maaragtay. Okay, muxuu faa'iiday marka wiilkii? Muxuu faa'iiday? Hadba gabar guurso, hadba gabar guurso. Wiilku sharaf wuxuu leeyahay dhowr gabdhood ta guursado, inuu reer markuu si fiican u dhaqo, haddana tu kala guursado, reerihiisana isku haysto, sida reerihii hore, aabbayaalkii hore Soomaaliyeed. Laakiin wiilashii hadda falaq, gabadhii markuu ilmihii la kori waayo, hooya ilmihii haddada ila korinayo, ila celcelinayo, walaalow, Ilaahay awlaadna wada siiyey, deena kala kaxeey, naadaa dhalee korso ee waaya, anigana madaxayga halkaa dhig. Gabadhii iska xanaaqdo, ilmihii maaragtay keligeed ay ku noqoto oo isciil taambido oo stress ka qaado, ayay leedahay iskaba kayfur. Habartii isku celin mayso, wiilkii u maslaxi mayso, dhihi mayso gabadha xoogga iyo waqtiga iyo wax ka sii. Waxay leedahay way kibirtay, haa haa, way kibirtay, way kibirtay. Naahoy naagow, naahoy naagow, haddii adiga sodohdaasaan kuu soo dhibtana, dhibku xanuunkuu leeyahy waad ogtahay. Gabadha u hiili, gabdhaha gabdhaha isla tihiini, waad soo martaye, waxaan waad soo martaye, u hiili oo gabadhan wiilkaana xaqdarraha usoo jiidin. Adduun iyo aakhiraba Ilaahay adduunkana dhibaato, aakhirana fil cadaab oo ku muto. Wiilkaaga dab maad la jeceshay inuu cadaab galo? Marka hadda waa idinkaas, intaasaan maaragtay inkula talinayaa. Wiilasha yaan maaragtay xaqdarre laga gelin, gabdhaha yaan xaqdarre laga gelin, ilmaha yaan xaqdarre laga gelin. Wiilasha ha loo ogolaado inay maaragtay, maxaan tiraahday, reeraha ay dhaqdaan. Wiilka asagaa nin raga, gabadhiisa inuu maslaxdo maaragtay u ogolaaw. Wiilka u daaya inuu gurigiisa u seexdo, ilmihiisa wax ka korsado, ilmihiisa uu waqti siiyo, kuna canaano inuu ilmihiisa maaragtay gabadha ilmaha la koriyo. Waayo gabadha markuu ilmaha la koriyo, gabadhu ilmo badan bay dhalaysaa, maaragtay way jeclaanaysaa, maaragtay way wanaajinee. Laakiin hadduu ilmaha la kori waayo, gabadha way xumayne, way habaare, ilmihii bay iska xiraysaa. Yaa waa inaad fakertaa qofkana qof bili-aadana aad maaragtay xumaynaysa. Qof bili-aadan lama xumeeyo. Qabri iyo qiyaamana sugahaya. Ilaahay aan ka cabsano, reeraha islaameed aan dayno. Reer islaama iyo ilmo islaameed halkaa ka soo socdo, dadka islaamka maaragtay badinhayo, biri ka maalin reero kaloo islaama noqon haya. Haddaba waa idinkaasa, intaasaan idin leeyahay. Ilaahay ka cabsada dumarow, war dumarow, war dumarow, war dumarow, war dumarow. Annagu dan Ilaahay ka cabsana, ragga waa hagaaji karnaa. Kaa dhashan Ilaahay uga baq, gabadha uu qabay reerkiisa Ilaahay uga cabso. Haddaba waa idinkaasa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo xirma channelka, channelka ha moogaanina, subscribe saara. Maxaad tiraa? Channelku waa channelkiinii, share gareeya, subscribe-kana ugu roonaada. Haddaba mahadsantihiin. Salaamu calaykum.